Golaha Guurtida Somaliland, xisbiyada Kulmiye iyo Ucidna waxay gaadheen go'aano ka kooban shan qodob oo ah in waktigan aan la geli karin doorashadii golaha deegaanka, golaha wakiilada oo aan ku jirin deegaanka. Haddii ay kordhiyaan waktiga ay labada xisbi soo jeediyeen iyo haddii ay kordhiyaan wakti dheeraada, labada waxaad ummadda u kala saartaa inaad labadaba sideeda ay usoo jeedeen ku aqbalaysa iyo inaadan aqbalin. Haddiise ay maxaa idinka meel yaalla haddii taa aad doonaysaan ay noqon?
Waxaad weydiisay inay hadday guurtigu kordhiyaan wakhtiga ay soo jeediyeen labada xisbi iyobaad isku ladhay inay go'aan soo saareen. Go'aankoodu nama khuseeyo, umana hoggaansamayno maadaama aanaan darafka ahayn. Iyagaa deelaho wax xisbiyadu way kala madax bannaayeen. Laakiinse qodobka aanu iska waafaqsannahay inaanu wax ku kala tagsanay diidi mayno. 2019 yaan la dhaafin, waanu iska waafaqsannahay, waanu ku waafaqsannahay wixii aanu isku waafaqsannahay ee guurtiga ama ay u gudbiyeen ama aanu u gudbinay. Sidaan fariintan imka u diray ay u direen, de waa wax la isku waafaqsan yahayo. Waa waxaan leeyahay yaynaan dalka ku jahwareerin, waxaynu isku waafaqsannahay.
Su-aashaan qaatano.
Waay, fadal.
Waaga Xirsi Cali Xaaji Xasan, waxaad tahay hogaamiyaha xisbiga mucaaradka Wadani. Waxaad sheegtay inaad doorashadii diyaar u tihiin qarsoomideeda, waxaase aad ka wada dheegsantahay muddo dheer ood soo ahayd wasiirka madaxtooyada Somaliland, ay ka wada dheegsantay dhigiina xisbiyada kalena ay ka dheegsay in komishanka doorashooyinka hadda joogaan nidaam sharciya ku yimaadeen, islamarkaana la soo ansixiyey, ansixinta inta muddaxiloodkooda ugu harsanaa nidaamyo kala duwan loo marayo in laga qaado, oo ay ka mid tahay inaad soo jeedisaan in la kala diro saddexdiina xisbi isku raacdaan, in dhankooda idinka aqbalaan amba golaha wakiilada la horgeeyo. Nidaamyadaasoo dhan marka la eego, labadii xisbi dhigiinu ay raalli ka yihiin komishankaasi aanay wax caqabad ay taagnayn, isla markaana ay jecel yihiin inay sii joogaan doorasho dambana qabtaan. Ma idinkaa lugta jiidaya doorashada mise dhigiinaad jiidaya lugta?
Waad mahadsan tahay. Horta haddaad i weydiisay komishku sharci bay ku yimaadeen, annaguna waxaanu leenahay sharci ha ku baxaan, sharci darro mar raba ma lihin, ha ku baxaan. Waxaa kaloo leenahay war wakhtigoodiiba dhammaayey, iyaguna iyay isku wareerinin inana yaynaan dalka ku wareerin, ku jahwareerin. Wakhtigoodii dhammaayo, sanadkan uu dhammaanayaayo, waa October iyo November midkood buu dhammaanaya. Wax misqaala daratiyo noocaasoo kale in laysku jiijiitaa sharaf maaha, dalkana runtii qiimihiisa maaha, horumarkiisana waxbay yeelaysaa. Haddaad ka hadlayso waxa weeyaan commissionka sharci bay ahaayeene, waxa weeyaan maxaa yani u durteen? Daadar sharci baanu leenahay inaanu durro. Cumar bin Khadaab baa la weydiiyey degaankii uu ka dhacay daacuunku, maadaama xadiiskii rasuulku ahaa maxaad yaan laga bixin, yaan laga cararin meeshuu ka dhaco daacuunku, yaan la gelina. Atafir, Abu Cubaydaa weydiiyey, atafiru min qadar illah, war ma qadarka Ilahay baad ka cararaysaa? Haa buu yidhi, nafiru min qadar illahi ilaa qadar illah, qadarka Ilahay baanu ka cararayn, qadarka Ilahay baanu uga cararayn. Adeer sharcigaanu ka cuskanaynaa leenahay waar sharci weeyi, waar in dadkii u gardhaqayn hadday diidaan waa sharci, waxay ku qoran tahay xeerka in la eego sharciga la mariyo, may marin adeer. Aniga horena uga hadlay. Mahadsanta.
Magacaygu waa Cabdirashiid Cabdiwaab, wax ka socda TV Universal.
Waay.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Faysal Cali shalay warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in markii la bilaabayay wadahadallada xisbiga, maraad adigu kula kulmay iyo mar gudoomiyaha xisbiga la kulmay iyo xubno kaleba aad ku heshiiseen haddii lagu daro laba xubnood komishanka inaad ka tanaasulaysaan in komishanka la kala diro, balse taasi ay dhici weyday oo isagu sheegay inaad kaga baxdeen. Arrintaas ma jirtaa inaad ku heshiiseen inaad ka tanaasushaan oo labana lagu daro?
Horta dee guddoomiye waa saaxiibkayoo wax gaaro iminka naga dhexeeya ma jire, laba xisbo mucaaradaan wada nahay oo ra'yigiisna wuu leeyahay, xor buu yahay. Haddaad tiri miyay ku waxaasaa ku heshiiseenna, dee adigaaba sheegaya haddaanu ku heshiinay laba xubnood ha lagu daro oo annaguna aanu soo dhignay komishinka ha la kala diro. Dee horta labadii xubnood waa laga amahdo, laguma daro. Saaxiibkii waa laga amahdo, laba xubnood lagu daray komishinkii maad aragtay, lama soo saarin. Sharcigana komishinku sharcigu ku dhisan yahayna waa toddoba xubnood oo toddobadii xubnood sharcigina wax lagama bedelin, labadii xubnoodna laguma darin, sharcigiina waxba lagama bedelin. Dee Kulmiyana waa kii maalintii hore diidayba ay ku soo kala kaceen isagaba, annana aanu ku kala kacna. Marka dee waa arrinta taagana la isku hayo. Waad mahadsantay.
Ma jirtaa inaad ku heshiiseen ka tanaasushaan?
Annagu waxaanu saxaafaddaa baanu ka sheegnay, iminkaanu ku celinaynaa, laba xubnood ha lagu daro, waanu waafaqsana.
Su-aal haddaan ku weydiiyo waxaa weeyaan, bishii Maaris ee 2018 xisbiga Wadan wuxuu soo saaray go-aan ah in komishanka ay kalsoonidii kala noqdaan ay kala diraan. Waxaad madaxweynaha u gudbiseen cabashooyin ilaa 14 qodob ah. Ilaa hadda cabashooyinkaasi bulshada lamayna wadaagin. Bulshadu waxay isweydiinaysaa cabashadaa Wadani gudbiyey maxay bulshada ugula wadaagi waaya xisbigu?
Maxaad markaa bulshada aad ula wadaagi lahaydeen cabashadaas adilaa hadda kaga cabanaysaa komishankaas leediin ama u kala diro?
Cabashada walaal waanu la wadaagno, dee ma aqaan meel ay kaa dhaaftay, laakiinse waanu la wadaagno. Ninkii weliba noogu garyaqaansanaa ee sharciga noogu yaqaanay ayaaba akhriyay, Xuseen Axmed Caydiid baa in badan akhriyey oo ka akhriyay saxaafadda. Iminkana haddii loo baahda waa ku celinayna. Waad mahadsantahay.
Magacayga sida waxay socdaa telefishinka Honkeena. Su-aasha weydiinaya waxay tahay, Somaliland waxay qaadatay nidaam dimuqraadiya. Systemkaas wuxuu tilmaamayaa in cidda badan ay xukunto cidda yar. Maxaad haddii ay labada xisbi go-aan ku gaadhaan in doorashada la qabto, golaha guurtidna ay ansixiyaan sanadka 2019-ka, guddidana ay qabtaan, miyaydan idinku raacin?
Su-aashaadi waxa weeyaan, haddii ay labada xisbi isku raacaan miyaa tiri? Labada xisbi hadday isku raacaan, ila haddii la isku raacayo shalay ba annaga UCID wax isku raacnay, hadday dee soconayso tii shalay may socoto. Waa wixii lagu heshiiyo ama sharci lagu meel mariya baa socda, marka suurtagal maaha. Nacam.
Hogaamiye Xuseen Cali Xaaji Xasan, waxaan ahay Cabdifataax Xareed ka socda TV-ga Codka Bariga Afrika. Su-aal baan doonaya inaan ku weydiiyo. Guddida komishinka idinku waxaad ku adkeysanaysaan in la kala diro. Haddiiba tiina laydii tixgeliyo la kala diro, guddi cusubna lasoo magacaabo, oo guddida cusub sidaa uu Faysal sheegay sharci marayso, ansixin marayso, oo 10 bilood inta doorashada 10 bilood aan lagu qaban karin doorasho, guddida inta howlaha la qabsanaya waxaasoo dhan waqti qaadanayso, miyaan la odhan karin doorashada diyaar baan u nahay, xisbigaygu afgobaadsiiya, waxaa diyaar u tihi doorasho dib u dhac?
Maya, anagu waanu caddaynayoo dee waxaanaan odhan adigu hanaga samayn. Anagu waxaanu hadda halka ka sheegay oo qoraalkayga ka xusnay, doorashadii haddii xataa la qabanayo berrito diyaar baanu nahay, haddii la qabsoomayso anagu diyaar baanu nahay, haddii waqtigeedu ku dhacso diyaar baanu nahay. Laakiinse waxaynu ognahay in waqtigeedu ku dhacay. Haddii waqtigeeda aanay ku dhacayn ayaanay 2019 dhaafin, diyaar baanu taa u nahay. Dee marka adeer, annagu maadaama aanu caddayna mowqifkayagii, dee adigu kaad sheegtay dee adaa sheegay, annagu diyaar baanu nahay.
Laakiin shuruud waxaad ku xogeen, hogaamiye, in guddida la kala diro.
Dee guddigu waa wixii noo dhexaysayoo.
Dee guddida lasoo magacaabaya waqti bay qaadanaysaa.
Wixii la isla ogolaya waqti ma qaato. Komishinkaana ahaan jirayo maantaa la magacaabi karaa, berrina baarlamaankaa la geen karaa, saa dambana waa la ansixin karaa, saa kubna waa la dhaarin karaa. Wixii la isla ogolaya waqti ma qaato. Waa mahadsantii dhammaantiin. Waxaan filayaa inay.